Muddada sanadka ah iskaashigan iyo howlihiisa aada iyo aad baan runta ugu mahadcelinaynaa, si gaara madaxweynayaasha, golayaasha wasiirada, xildhibaanada, saxaafadda, intay dhegaysanaysa iyo intay hor fadhidaba, mid walba bosishinkiisaa ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaalay mar weyn, hadalkii waa la yidhi, war murtiyeedkii raggii iga horreeyaa la tegay, waxaan sheegaba garan maayo. Waxaa igu soo horreeya dagaalka Docmo in la joojiyo. Aan nabad ugu baaqno intaynaan faatixadana u marno in Ilaahay dagaalka Docmo ka soo joojiyo. Dagaal waa naqaan, inaan waa u gurman lahayn, meelaan marnaba garan maayo. Kolley anugu hadda way lagu yara culusahay oo sisibaa jidku yahay, waaba aadi lahay. Marka hore intaas ayaan maaragtay ku soo jeedinayaa. Ilaahay ha ku hanuuniyey inay joojiyaan, waana ku waaninaynaa, waa ku wacdinaynaa, waa ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu dagaalkaa joojiyo marka ugu horeysa. Marka labaad, shirkan iyo shirarkii hore dhammaantood runtii dadka stateska ama maamul goboleedyada wacyigelin aada iyo aada u fara badan ayay heleen. Haddii uun qofo qoloba meel iska taagnaan lahayd, waxba ma hagaagin. Meesha waxaa ka muuqata wadajirku qiimaha uu leeyahay, inuu wadajirku awood yahay, in la gartaa loo baahan. Weliba waa sii xoojinaynaa, waa annagaa ciidamada dhisayna, waa annagaa waxyaalaha badan oo kala samaynayna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in inta naga maqanay lagu dayato. Dowladda federaalkaana uga ducayna Ilaahay ha soco oo wareersan tahay, warjidka Allah ku soo celiyo. Waxaa isaga qaldamay wixii xumaa iyo wixii ficilaa. Arrinta hadda ka taagan Cadaadada matalan, macnaheedu waxaa weeye madaxweynaha ku saxeexay State House billa Soomaaliya arrintii Ahlusunna Waljamaaca, maantana raggiisa ama isagaa ka shaqaynaya in la dumiyo oo Cadaada u jooga in la dumiyo. So wax la yaabla maaha. Miyaa la xishoonay? Muslim iyo gaalaba waa arkaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo odaga, waxbaa ka sinahay. Midda labaad waxa weeye, war kaloo tiro badan aan sheega maayo maanta. Maalmihii hore wax faayargeliyo, maanta wax kululeeyo marwalba. Maanta nabadoonayn iyo duca weeye hadalkaygu. Yaa anaan ugu daaweyn odayaasha iga ducaysan markii hoosa joogo, waana wada joogna anagu. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed muddo 35 sano ku dhow ayuu dhibaato kusoo jiray, ugu yaraan 35 sano, yacni laga bilaabo 77 ilaa maanta dagaal buu ku sheegay, dhibaato haba kala roonaada. In dib loo laabtana maaha. Inta yar oo aan soo kacnay, ciddii dib u celinaysa Ilaahay noo hanuuniyaa leeyahay. Kii aan hanuunina Allah naga qabto oran karnaa, xaq baan leeyahay. Waxaa loo baahan yahay inaan kuteen lagu shaqeeya, wax xaqaa'iqa lagu shaqeeyo. Dhaqaalihii ummadda maanta soqonaantii baa sii waaya. Hotel isweyaan oo madaxtooyada ka soo horjeeda waxaa laga yaabaa in Shabaab canshuur ka qaado. Bal mahadyaraa la weydiiyo nin kale, rag yaqaan baa yaqaana, magaciisa ma ahan, ha la weydiiyo. Alla igu ogyahay, waxaan hubaa in laga qaado canshuur. Markii 3 bilood, saddex jeer la qaxiyay, afar jeer loo shaqeeyay, haddana canshuurta baa lagu bixiyaa. Weliba Soomaaliya in canshuur laga qaadaa. Xamar amni ma jiro, evacuation baa dadku sameynaya, way ka baxayaan dhibta kusoo socota daraaddeed. Intaas iyadoo jirta ayaa weliba dad islaam fiican yihiinoo hebel aan dillo, hebel aan cayrino, hebel aan soo dhaweyno lagu jira, ma shaqaynayso. Hadalkii wiilwaalo ahaa, war walaalo wuxuu ku dhaha ogayn ha loo sheegay madaxdeenu.
Intaasaa loo baahanya. Looma baahna anaa ka adag iyo anaa deero walaynaa cidna ka adkaanay. Si kastaad yeeshaan dadkoo dhan ka adkaana ma laga adkaan karo. 30 sanaad maqleed, annagaa 30-ka sano la soo jirnay oo yidiin cid laga adkaan kara ma jirto. Waa aan iswalaashano, gacmaha aan isqabsano, aan sidii ummadda iyada u hagaagi lahayd oo hor u socday ka shaqeyno. Inteenaan meesha joogta iyo inta nagu xiriirta iyo afarteenaan istayba aan ku talagalno inaan isxambaarsano xisbigaga hor socda, inaan wada gallo, inaan aakhirka mustaqbalka aan noqono insha Allahu tacaala kuwa ku wada barwaaqo oo ku wada khayroon xisbigaas. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin reer Garowe iyo madaxweyne Cabdiweli. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Annagana balduusmareeb waad ogtiina waa iska dayacan tahay, geedii quraacda haba si hagaajinayna.